Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi kormeerkan uu ku tegay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa ugu kuurgelayey habsami u socodka howlaha shaqo ee wasaaraddani qaranka mas-uulka uga tahay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa goobgoob u galay qaybaha kala duwan ee ay wasaaraddani ka kooban tahay, wuxuuna warbixinno kala duwan ka dhagaystay madaxda gacanta ku haya maamulka Wasaaradda Maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan xaruntaa kula yeeshay maamulka sare ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, kaasoo lagu lafaguray horumarinta dhaqaalaha iyo kobcinta adeegyada ay wasaaraddani u hayso bulshada reer Somaliland. Wasiirka Horumarinta Maaliyadda Somaliland Mudane Yuusuf Maxamed Cabdi ayaa sharaxay howlgallada u hirgelay wasaarad ahaan iyo qorshaha ay damacsan yihiin mustaqbalka in ay ku horumariyaan adeegyada ay wasaaraddani qabato.
Mudane madaxweyne, muddadii aanu joognay waxaan aada iyo aada xooga u saarnay kobcinta dakhliga qaranka. Cashuuraha berigu aada ayuu u hooseeyey, iminkana korkac ayuu wadaa, waana.